Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxda caalamka ku adkeeyey in dunidu wakhtigan ay baahi weyn u qabto in la asaaso qaab cusub, golo cusub oo ammaan oo loo dhan yahay, kaasoo u heelanaan doona dadaalna ku bixin doona nabadda dunida iyo inuu si siman ugu adeego dhammaan aadanaha oo idil. Halka nidaamka hadda jira, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan, uu yahay mid ka shaqeeya keliya danaha iyo masaalixda shanta waddan ee kala ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay shirweynaha Antalya Diplomatic Forum oo Turkiga ka furmay, shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax badan oo dunida daafaheeda isaga kala timid. Erdogan ayaa dhaleeceeyey habka uu u dhaqmo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca xalinta khilaafaadka dunida. Madaxweyne Erdogan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
Şimdi bir şeyler söylüyorlar. İyi güzel de
Marka mid ka mid a dhinacyada ishaya uu noqdo mid ka mid ah xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka, isla markaana uu xaq u leeyahay diidmada qayaxan ee vetoga, oo waxa uu isagu rabo socodsiin karo keligiis, wixii uu diidan yahayna uu keligii joojin karo, marka taasi waxay caddaynaysaa in meeshaasi wax cadaalad ah iyo qiimayn midna aanay ka jirin. Golihii ammaankuna wuxuu noqonayaa midaan wax doora lahayn oo la carqaladeeyey. Sidoo kale, go'aanka veto ee dowladaha gaarka a leeyihiin waxay wax aan jirin ka dhigayaan Golihii Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Goluhu waxba kama beddeli karo, waxna kama qaban karo. Marka shanta veto ee Golaha Ammaanku waxa ay ka dhigeen Golihii Ammaanka mid fadhiid ah. Horey ayaan marar badan u dhahay, dunidu way ka weyn tahay shan, ee sidan hadda aan wax ka beddello. Uma codsanayn Turkiga oo keliya, Turkiga keliya uguma danaynayn, laakiin waxaan raadinayay inaan difaacno xuquuqda iyo danaha guud ee aadanaha oo dhan. Qaabdhismeedka Golaha Amniga ee hadda jira waxa uu mudnaanta siiyaa danaha dalalka leh diidmada qayaxan ee vetoga, waa shanta waddan ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Golaha Amniga hadda jira ma aha mid daboolaya baahida maanta jirta ee dunida oo dhan. Golaha Amniga ee hadda jira waa mid dafiraya, iska indhatiraya, kana tegaya masiirka 193da waddan ee kale ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, isagoo u danaynaya oo naxariis gaara u muujinaya shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka, taasoo ah cadaalad darro qaawan oo aanay dunidani ku sii jiri karin. Waxaan filayaa in dunida oo dhan ay ila dareensan tahay ceebaha golahani leeyahay, laakiinse cidna kuma dhiireen in wax laga beddelo oo aanay dunidan casriga u cuntamin xilligan inay shan dowladood shabaq ugu jiraan. Go'aammada ka soo baxa golaha ma aha kuwo dhaqan gala. Ma jirto wax tallaabo ah oo la qaaday si colaadda loo soo afjaro. Waxaan mar walba sheegaa oo aan ku adkaysanayaa inay lagama maarmaan tahay in dubuhabayn lagu sameeyo golahan si loo waafajiyo inuu wax ka qabto duruufaha hadda dunida ka jirta. Kama daalayo dadaalka aan ugu jiro in golahan wax laga beddelo ilaa laga hirgeliyo. Waxaana soo badanaya muddooyinkan dambe dowladaha arrintan ila qaatay oo doonaya in dibuhabayn lagu sameeyo golaha hadda jira. Daciifnimada golahani waa mid hadda la wada og yahay, laakiinse dalabaadka iyo dadaallada lagu doonayo in dibuhabayn lagu sameeyo golahan waa mid aad u soo badanaya muddooyinkan, laakiinse waa la iska indha tiray, sababtoo ah kuwa awoodda diidmada qayaxan ee vetoga iska lihi ma rabaan in lala wadaago awoodda keligood hadda gacanta ugu jirtaa. Waxaan leeyahay, aynu dunidan u turro oo aynu isla garanno nidaam cadaaladeed Oo aynu ku wada noolaanno deganaan iyo nabad. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa dadaalka uu ku doonayo in dubuhabayn lagu sameeyo Qaramada Midoobay xilliyada soo socda, annagoo aaminsan inay suurtagal tahay in la helo duni cadaalad ah, adduunyadoo wada cadaalad ah. Waa Cabdirasaaq Shubbool, inanta dib u kulmayno, nabadgelyo.
İsim vereceğim. Bakıyorsunuz Almanya'da